Biyo la-aan baahsan ayaa lasoo sheegayaa inay ka taagan tahay qeybo ka tirsan gobolka Sool. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Qadar Tarabi.
Barakacayaasha kasoo barakacay magaalada Dhumay ayaa xilo qaxooti ka samaystay balliga Maraykanka u dhexeeya degmada Kalabeydh iyo magaalada Dhumay, waxayna baaq u direen hay-adaha samafalka iyo maamulka gobolka ugula baaqay in gargaar bini'aadanimo loo fidiyo dadkaasi. Dadkaasi ma haystaan hoy iyo hanti midna, waxayna degan yihiin aan ahayn deegaan oo ay ka samaysteen xero qaxooti, waxayna u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo in loo fidiyo. Horeyna waxaa u saameysay abaartii ka dhacday geyiga Soomaalida iyo colaadii dhowaan ka dhacday deegaanka Dhumay, walow xal waana laga gaadhay, walowaysi dadkii ku noqon beledkii ay degnaayeen.
Halkani aanu ka hadlanaa waxa weeye balliga Maraykanka. Waxay u dhexaysaa Dhumay iyo Kalabaydh bay u dhexaysaa. Dadkan meesha tuban waa dadkii deegaanka Dhumay ahaa ee magaalada ka soo baxay. 6 bilood, 6 bilood bay meeshaa deganaayeen. Wax u yimi oo ama haayada ha noqoto ama islaam kale ha noqotee ma jiraan. Way maqlaan dadka Dhumay baa wax ku soo baxeen. Dadkani waxba ma helo. Abaar baa jirta, waxaa jirta biyola'aan baa jirta, cunola'aan baa jirta, carruuraha meesha jooga. Dadkaasi meesha waa ku dayacan yahay. Waxaanu hay-adaha islaamka ah iyo hay-adaha kaleba waxaanu u sheeganaa inay dadkaasi meesha ku tabaalaysan yihiin. Sool waxaanu u sheeganaa in dadkaasi aan hore wuxuu ugu iman inay si dhaqsaa howlaha uga soo qayb galaan.
Halkani waa deegaanka Balli Maraykan, kana tirsan u dhexeeya Kalabaydh iyo Dhumay. Dadkan aad meesha ku aragtaan waa dadkii ka soo barakacay deegaanka Dhumay. Haddii ay ka soo barakaceen dadkaasi muddo 6 bilooda halkaasay degganaayeen. Waxaayada way maqlaan, mayse arag. Waxaan maqal ahayn iyo hay-adaha deeqda bixiya iyo dadka islaamkaa iyo dadka taakuleeya dhammaan waxaannu ka codsananaa dadka inay soo gaadhaan, gargaarna ay u fidiyaan.
Dadkaasi waa dad qaxoontiya. Wuxuu ka soo qaxay meel la yidhaahdo markii hore Dhumay, wuxuu joogaa meel la yidhaahdo Maraykanka. Meeshaa uu joogaa biyana ma leh, hadhna ma leh, cuntona ma leh. Dawlad iyo dad shacabatoonna wax siiyana kuma haystaan. Dad iyo dunyona waa bixii joogaa, waa ku tacabsan yihiin. Ugu horrayn waxay u baahan yihiin oo maanta loo baktiyayaa waa biyo. Biyaha waa loo baktiyayaa oo dad wagtaa joogoo meel cidlaa joogaa dee biyo aan cabayna wuu baktiyayaa, waa la garanaya. Wixii raacaana waa waxay biyaha ku cunaan. Waxaannu idiin sheegaynaa haddii hay-adaha iyo dadka islaamka ee deeqbixiyaasha ee aqoonta leh, waxaannu u sheegaynaa haddaanu nahay odayaashii reer miyiga ahaa ee ku dhowaa dadkaasee wasiirtooda uu ahaa ee ku dhex jiray, in dadkaa haddaan dhaqsa wax loola soo gaadhin uu dhibaataysan yahay.
Halkan goobtan aan joognaa waxa weeye waxay ku magacaaban tahay Ballaga Maraykanka. Waa deegaanka Dhumay ku dhow. Dadka halkan joogana waa dadkii ka soo barakacay deegaankii Dhumay ee dhibta badana ay ka dhacday, ee laga soo barakacay, ee looog yahay xogogaalka loo yahay. Maantana halkan waxaa ilaa muddadaas taqriiban ilaa 6 bilood gaadhaysa aaggan bay ku sugnaayeen. Hoy ma haystaan, waqti duruuf badan baa jirta, baahi badan baa jirta, biyola'aan baa jirta, cunola'aan baa jirta. Lama soo koobi karo baahida halkan ka jirta.
Waxaanu sheegaynaa dadkan meesha tuban waa dadkii Dhumay ka soo barakacay. Wuxuu joogaa meel ah hadh iyo biyala oo ogosooro ah. Meeshii uu deganaa ee hantida ku lahaa ee biyaha ku lahaana wuu ka soo kacay oo waa loo meeshaa dadkaasu waa ku dhiban yahay.
Waxaanu nahay dadkii reer Dhumay, waxaanu nahay qaxoontigii Dhumay. Sidii aanu waagu baryo guryihii uga soo baxnay baanu baaqi ku nahay. Meel la yidhaaha Balli Maraykan baanu joognaa, Kalabaydh iyo u dhaxaysa Dhumay. Dad waayeelaannu leenahay, carruur baannu leenahay, agoon baannu leenahay. Hanti aannu ku haysanaa ma jirto, hoy iyo wax kale toonna kuma haysano.
Waxaa weeye waxaanu nahay annagu dadkii barakacayaasha ahaa ee magaalada la yidhaahdo Dhumay ka soo barakacay. Waxaanu joognaa meel Kalabaydh iyo Dhumay u dhaxaysa oo layahaa Balle Maraykan baanu joognaa oo ku sugannahay. Waxaa weeye muddo 6 bilooda waad ogtihiinoo caalamku waa la socdaa. Dhibaato badan baa adduunka ka dhacday, Ilaahay baana qadaray. Ilaahay qadartiisa wixii ku dhacana ninna iskuma hiifi karo, Ilaahay baa nala maagay. Haddeerna alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wixii dhintayna way dhinteen, wixii noolla Ilaahay qudradiisa uunbay ku nool yihiin. Adduunka caalamka waxaanu u sheegaynaa hay-adaha dalka ka jiraa la yidhaahdaa reer guuraraac iyo carruur waa laysku cabsiyaa, ismana arkaan. Annagu waanu maqalaa Dhumay bay ku soo baxaan, waxaa weeye haayado iyo waxtar iyo maxaan idhahdaa caalamkay kaga soo baxaan, mana aragno annagu oo ma aragno.
Qadar Tarabi, Somali News TV, magaalada Laascanood.